Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna alsalaata wayuutuuna alzakaata wayutiicuuna allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum allah, ina allaha casiizun xakiim. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: ayumaa imra'atin maatat wasawjuha canha raadin dakhalat aljanna, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilah, ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Nicam fara badan buu Ilaahay dusheenna uu dhigay, laakiin nicmadda ugu weyni waxa weeyaan Ilaahay si gaara innaka uu inoo siiyey waa nicmada islaamka weeyaan. Adduunyada Ilaahay jalla wacalaa qof uu jecel yahay iyo qof uu jeclayn labadaba uu siiyaa Ilaahay, laakiin diinta islaamka Ilaahay ma siiyo ilaa qof uu Ilaahay jecel yahay mooyaane. Xajat alwidaac nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu joogay, aayadihii halkaa ku soo dega waxaa ka mid ahayd: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay casa wajalla wuxuu ku yidhi aayaddaas: maanta diintiinnii baan inii dhammaystiray, nicmadaydiina dushiina ayaan ku taam yeelay, islaamnimadaana raalli baan igala noqday baa Ilaahay yidhi. Diintiinnii, diinta innakaa iska leh. Qofka muslimku diinta islaamka waa inuu ku faana, inuu ka faano maaha, inuu ku xaragoodo weeyaane inuu ka xaragoodo maaha. Waa inuu yidhahdaa qofku anu muslim baan ahay. Islaamnimaduna qofka waa inay kashkiisa iyo laabtiisaba ka muuqataa, maxaa yeelay diinta islaamka Ilaahay baa kuu doortee, adigumaa dooran. Dadka u badan ee adduunyada dusheeda ku nool Ilaahay keyrkii bay caabudaan, Ilaahay keyrkii bay rajeeyaan. Diintaan islaamka diin aan ahayna diin bay ka dhigteen, diin iyaku ay samaysteen bay diin ka dhigteen. Waxa naftoodu ay jeclaatay markaa diin moodanay diin shaydaanku uga dhigay. Ilaahay casa wajalla innakana Ilaahay wuxuu inoo doortay inaan noqono dad muslimiin ah. Aabbahaa iyo hooyadaa labadu midna kuuma dooran inaad islaam noqotee, Ilaahay baa kuu doortay. Alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta diintiinnii baan inii dhammaystiray buu Ilaahay yidhi. Aayaddan qur-aanka markay soo degtay saxaabada dhammaan way ku farxeen, ilaa Abuubakar Sidiiq radia allaahu canhu uu ooyey baa la yidhi. Markaasaa Cumar baa ku yidhi: Abuubakarow, maanta waa maalin farxad oo diinteennii baa Ilaahay noo dhammaystiree, oo nolosheennaa diintii lagu dhammaystiro, shareecaddii baa laynoo dhammaystiree, maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi. Laa bacda alkamaali ila anuqsaan buu yidhi. Yaa Cumar, shay haddii uu dhammaystirmuu buuxsamo, nuqsaantiisa ayaa bilaabantoo ku xigta buu yidhi. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay baa Ilaahay yidhi. Wa radiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkana Ilaahay baa yidhi ininka anaa inii doortoo diin ahaan baan iniigu doortay baa Ilaahayna leeyahay. Marka nicmad ka weyn islaamnimada oo layna siin lahaa ma jirto. Adduunyada miyaa? Adduunyada Ilaahay isagaa haya.
Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Ilaahay adduunka isagaa haya, isagaa haya. Kuwanna annakaa siina baa Ilaahay yidhi, kuwanna annakaa siinay. Intuba waxay ka heleen adduunyadaas ay haystaan waa deeqdii Ilaahay bay ka heleen oo Ilaahay baa siiyey. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajilah wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila buu Ilaahay yidhi. Kuwaasi kuwa waa kuwa gaalada waxa loo jeedo weeyaan. Yuxibuuna alcaajilata, tan degdegaysa ee degdega ku dhaafaysa bini aadankay jecel yihiin. Wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, waxay iloobeen oo ay u shaqaysan waayeen maalin iman doonto oo culus baa soo socota baa Ilaahay yidhi, waa yowma alqiyaama. Kuwa gaalada Ilaahay baa adduunyada siiyey, laakiin wuxuu Ilaahay sheegayaa nolosha aan siinay waa tii degdegaysay ee degdega ku dhaafaysay bini aadanka. Degdeg bay qofka bini aadanka ku dhaafaysaa noloshani, degdeg. Maalinka qiyaamaha bini aadanka marka la soo saaray banka qiyaamo la joojiyo, ayagoo qaaqaawan oo cagaagan oo qof walba sidii Ilaahay ku abuuray ah, oo dhar la'aan oo kaba la'aan ah, oo tintii uu iska xiiray maalintii uu yaraa laga xiiray ilaa uu dhimanaya isagoo tintii qaba, ayuu banka qiyaamo iman doonaa. Qofkubaa la yidhi, ciddidii lagaa guray maalintaad dhalatay ilaa aad dhimanaysay aad iska guraysay, wixii ciddii jidhkaaga ka go'ay adigoo wata ayaa banka qiyaamo iman doonaa. Deedna markaasaa la odhan doonaa, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, arladii dusheedii imise sano ayaad ku soo nagaateen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Maalin ama maalin badhkeed bay annaka nala tahaye, bal kuwa wax tiriya weydiiya bay markaa bini aadamku odhanayaan. Hadduu 100 sano qofku adduunka dusheeda soo joogay, iyo hadduu 500 oo sano uu soo joogay, iyo hadduu 1000 sano soo joogay, waxay odhan doonaan maalin ama maalin badhkeed baan adduunka soo joognay bay nala tahaye, tiradiiba garan mayne, tiradii baaba naga qaldane, bal kuwa wax tiriya weydiiya bay odhanayaan. Qaala in labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Markaabaa lagu odhan doonaa nolosha adduunyada aad soo joogteen in yar baybay ahaydba, wax yar, wax yar marka loo eego noloshan dambe, ta qabriga, ta qiyaamaha, ta jannada iyo naarta lagu dhex noolaan doono, marka loo eego noloshii adduunyada inta la soo maray in yar bay ahayd baa la odhan doonaa, in yar. Ee ma waxaad u malaynayseen in dheeldheel laynii abuuray oo xagga alla aanad u soo noqonayn baad moodayseen baa lagu odhan doonaa. Afa xasibtum, ma waxaad u malaynayseen annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, ma inaan dheeldheel iyo ciyaar inii abuurnay miyaad u malayseen baa la odhan doonaa, oo xaggan loo soo noqon doonin. May, cibaadaa laynii abuuray, Ilaahay macrifadiisaa laynii abuuray, Ilaahay inaad raalli gelisaan baa laynii abuuray, xaqa Ilaahay nagu leeyahay inaad adduunka dusheeda ku soo gudataan baa laynii abuuray, xuquuqda bini aadamku ay nagu leeyihiin inaad adduunka dusheeda ayadana iska guddaan baa laynii abuuray. Meeshana waa bankii qiyaamo weeyaan, waa meesha khalaa'iqdoo dhan lagu xisaabin doono weeyaan. Caaisha radia allaahu canha umma almu'miniin ayaa oyday. Markaabuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, maxaad la ooyeysaa, balii sheeg. Markaabay tidhi, yaa rasuul Allah, qiyaamaha ayaan xasuustay, waan ooyey. Markaaye maalinka qiyaamaha eheladiinna ma u shafeeco qaadi doontaan oo wax ma tari doontaan? Markaabuu nebigu ku yidhi, Caaishay, saddex meelood ma inta kale mise saddex meelood marka la marayo, saddex meelood marka qof walba uu marayo, qofna qof xasuusan maayo buu nebigu ku yidhi. Ama halaatha mawaatina falaa buu nebigu yidhi. Caaisha, saddex meelood marka la marayo, qofna qofka kale ama qofka ag socda ama qofka qaraabadiisii iyo ehelkiisii xasuusan maayo buu nebigu yidhi. Cinda almiisaan ayakhifu miisaanuhu am yahqulu baa nebigu yidhi, ilaa uu qofku kala ogaado miisaankiisa, khayrkiisaa cuslaani doona mise sharkiisaa cuslaani doona, ilaa uu kala ogaado labadaa, ilaa uu kala ogaado midkee cuslaanaya. Ilaa khayrkaad adduunka ku soo shaqaysatana miisaanka kafadana laguu saarayaa, shar wixii adduunka dembi iyo macaasi iyo khaflad kaa soo dhacayna kafadda kale ayaa laguu saarayaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin Aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ilaahay caza wajalla waa kii ku lahaa: wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaamah. Miisaanka cadaaladda ayaan banka qiyaama khalaa'iqda u soo dhigi doonaa baa Ilaahay yidhi. Falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna maaragtaanay wax yar la dulmin maayo, shay wax yar weeyaan la dulmin maayo. Waxa liya wixii ay adduunka dusheeda ku soo kasbatay, hadday khayr soo shaqaysatay iyo hadday dembi soo shaqaysatayba, Ilaahay wuxuu leeyahy annakaa xisaabtooda ku filan oo ka xisaabin doona baa Ilaahay yidhi. Wa cinda asiraad buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, iyo jidka siraad.